Xaaladda isbitalka Digfer waa sidan idiin muuqata, cidna kama qarsoona. Boqolaal dadyow ah ayaa halkan isugu yimid, kuwaasi oo tuban afaafka hore ee isbitalka. Waxay raadinayaan dadkooda nolol ama geeri. Xaalad aad u adag ayaa caawa waxa ay ka jirtaa xeebta Liido.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa waxa dhegaha annaga ay maqlayaan ama ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan wax farxad badan maahan. Marar badan ayaad farxad ku seexatay, laakiin caawa waxa social media ku jiro ama aan arkayno ama Facebooka daadsan ama live-abka lasoo tabin aad arkayso wax fiican maaha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda aad iyo aad ay uga naxeen, aad iyo aadna looga naxay. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay caawa meeshaas aad arkayso. Muuqaalkaas aad arkayso oo gadaashayda ka muuqdo waxaa waa isbitaalkii dadkii caawa qaraxii Muqdisho ku dhacay ku waxyeelo, waa isbitaalka Digfeer waaye. Dadka waxaa la yidhi waxaa la garan laayahay tab meel loo kala seexiyo iyo meel la kala geeyo ayaa la leeyahay. Ilaan saan ognahay isbitaalka sariirihiis waa wax xadidan oo dad shacab dad ay dhiseen iska caadi ay dhiseen. Haddii intaasoo kun ama intaasoo ruux oo gargaar u baahan ay yimaado, sida loo caaway way adag tahay caawa. Marka meeshaas waxa ka dhacay waxaa la leeyahay wax inaba ruux banu-aadmiga qalbigiis geli kara maahan, wax la arkayna maahan, wax mar dhacayna maahan. Wakaas dadka aad arkaysaan oo saas u rafaadsan oo weriyaha uu ka warramayo. Dadkaas horta waxaan inoo u tacsiinaynaa ayagii ehelkooda, ayagana Ilaahay u naxariisto, ehelkii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan annaga dhammaanteen hanaga wada siiyo. Dadkaas markaan u duceyna. Caawa waxaa dhacday masiibo, masiibo qaranaa maqli jiray, masiibo shacabaa dhacdaawa. Ilaan dadkan waxay iska ahaayeen dadka masaakiin ah oo iska baashaalaya oo meeshaas kifaax u soo aaday, maadaama dalkooda hooyo ay joogaan inay meeshaas waqti isaga qaataan ay ahayd, laakiin tii Rabbi ayaa ku timid. Si kastay dhacdo dadkaas caawa xasuuq ayaa ku dhacay, waxaan xasuuq la dhihi karin, xasuuq wadareed ayaa ku dhacay. Marka waxaan leenahay inna lilaahi, mar kale wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa meeshaas waxaa ka dhacday wax laga naxo iyo tacsiyo tiiraayadan way taallaa. Hadda xitaa dadkii ayaa waxaa la leeyahay dadka qaar lama hayo, qaar meydkoodaa la garan leeyahay, qaar nolol iyo geeri meelna laguma hayo. Ma badday ku daateen, ma may carareen, ma meelo kale aadeen, cid og ma lahan. Xitaa hadda waxaaba kasii daranba kuwa dhintay, kuwa nolol iyo geeri eheladooda ay ka samri laayihiin ay laasan yihiin ayaa wax kasta kasii daran. Ilaan adduunkan siba sibay dhaantaa geerida, markasta horta way ku imaan lahayd, siday kugu imaadaba Ilaahay ayaa qur-aankiis ku sheegay, haddii si kasta oo lagu dibdhigo waad dhimanaysaa, naf kasta geeri way dhaminaysaa. Laakiin dhibaatada caawa dhacda ayaa waxay tahay dad waxna aan galabsanin oo magaalada iska joogo in xasuuq noocaas uu ku dhaco. Haddana dadkii dadkooda arkay oo ruuxiisii oo meyd arkay ama ruuxii oo dhintay arkay wuu samrayaa. Haddaad aragto ruuxaadii oo dhaawac ah oo gargaar u baahan, gargaar ayaad u fidinaysaa oo meesha isbitaal markaas kuugu dhow ama meeshii aad leedahay wax ayuu uu ku badbaaday aad geysanaysaa. Haddii uu sidoo kale meyd yahay oo dhintayna qabuuraha ayaad u qaadanaysaa, maadaama masiibo dhacday ay tahay, labadaas waa samraysaa. Laakiin waxaa kugu daran ruuxaadii oo aad kaasoo tegay ama walaasha ama walaalka ama aabbaha oo raq iyo ruux mid aadan ku haynin, meel aadan garanaynin, meydkiis aadan haynin, maxaa la dhahayay, dhaawaciis aadan haynin, meel nolol aadan ku haynin, taas ayaa dhibaato kale. Marka hadda waxaa leeyahay shacabki ayaa isu soo banaan baxay, nin kasta ninkiis ayuu raadinayaa. Isbitaalkana hadda saan xogtiisa ku Digfeer wax Ilaahay uuntay uu ka qaban kara mar intaasoo ruux oo dee saas isbitaalka waxba kama qaban karo, ilaa dhakhaatiirta koo joogta hata way kooban yihiin. Wax Ilaahay uun dadku waxaa leeyahay gargaar gaarsiy Allaahi. Qaar waxay leeyihiin waxay u baahan gargaar tegay u baahan yihiin, qaar baa dhaawacyo fudud qabo, qaar baa dhaawacyo oo halis ah qabo, qaar baa dhaymo u baahan. Marka meeshaas caawa waxaa laga sheegayaa waxaan macquul ahayn oo mashquul adduunya ayaa laga sheegayaa. Anaka marka wax kale ma awoodno, waxaan awoodnaa inaan ummaddaas u duceyno walaalaheen ah waxna galabsanin oo meeshaas bannaanka ah caawa si xaqdarrada ah loogu xasuuqay. Cid xasuuqday iyo cid mas-uuliyad sheeganaysan aysan jirin. Maalin kasta waxaan aragnaa dad ayaa iska dhammaado, dad meel iska fadhiyo oo masaakiimo ah oo iska kifaaxayo ayaa saan camal u baaba'o. Cid Ilaahay uuntay loo soo xiro ma lahan, cid lagala xisaabtamo ma lahan. Dalka marka waxaa lagu leeyahay saasa dowlad ayaa ka jirta, dowladdii meeday, dowladdii away. Madaxda Soomaalida hadda maanta joogto, cid kastaba haato, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama ha ahaado wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha nis ahaado, Cid kasta waxaa u dan eh canshuurtaas ayaday cunayso iyo say hunguri ku heli lahayd iyo say lacag ku heli, laakiinay shacab baa jiro iyo dad baa canshuur laga qaada, dad baa idinku seexdo amni rabo, wax Ilaahay uuntay oy ku xisaabtamayaan malaha. Saan ognahaybo, taliyahan hadda la qabsaday Sanbaloolshe intuu hadda qabtay culeysyo badan ayaa magaalada Muqdisho kusoo kordhaya. Meesha la sheegayo ninkii hore Mahad Salaad inuu kan xagga amniga kaga roonaa, uu 100% xooga uga roonaa, ma aqaana dee ma connection muu lalahaa dadka oo waxaleeyo mise dhibaato kale ama si kale uyuu xalin jiray, ma naqaan anaka. Laakiin Sanbaloolshe waxaa loo jeedinayaa dhaleeceyn aad u badan oo aad u badan ayaa hareynayso, maadaama maamulka uu ku fashilmay. Isagana hadda saan arkayn wuxuu iska joogaa meelahan ayuu iska joogaa oo Afrikada kale oo wadamo rag wadankiis nabad ka dhigtay ayuu iska damaashaadaya oo iska jooga. Asna shacabka canshuurtooda inta cunay oo la rabay amnigiisa inuu sugo ayuu magaalooyin kale isaga baashaalay. Taasna waa nasiib darrada haysato ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku dhacday. Si kastoy ahaataba, waxaan leenahay shacabkaas xaqdarrada lagu laayay, cid laysa anaka manaqaan ma sheegi kara, cidda laysayba shacabka xaqdarrada u dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dadkooda ka maqan yahayna Ilaahay ha usoo aruuriyo, kuwii dhaacan Ilahay u bowdhayo, intii dhimatayna Allah u nasibo, eelkoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Marka Soomaaliya waxaa usoo hoyatay habeen kasta mugdi. Habeen habeen haddaad farxad ku seexato, isdhahdo caawa xoogo farxadaa jirto, saana jirto, habeenka dambe murugaa kuu damayso, maadaama adduunka uusan lahayn farxad baysan ka markaas murugo u yahay. Laakiin Soomaaliya waxa ka jira waxaa la dhihi karaa waa murug murug ku gaar waayo. Waa dhibaato 30 sano, dhibaato dagaal la sokeeye iyo jajab iyo burbur iyo qarax iyo dhibaato aan la fahmayn ayaa Soomaaliya Ilaahay madax u geliyay. Ilaahay waxaan leenahay markaan Soomaaliya dhibkan ayadaa usu keensatay, dhibkan Allah naga dulqaado. Si kastoy ahaataba, caawa marka waxa dhacay wax adduunka laga maqlay weligeed maa. Maxay samaysteen dadkan? Maxay galabsadeen? Saan ognahay, Muqdisho maanta dad Soomaaliya jooga waxay u tahay maalinta Jimcaha ah maalin iska nasiya u tahay, fasax u tahay, iskuullada u fasaxan yihiin, dugsiyada u fasaxan yihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa inaysan shaqooyin badan aadin oo meelaha iska joogaan, ay sida meelaha wadamada kale oo Sabti xadda ay fasax u tahay. Soomaaliya waxaa fasax u ah maalinta Jimcada ah. Wadamada kalena waxaa fasax u ah maalinta Sabti xadda ayaa fasax u ah, Soomaaliyana waxaa fasax u ah maalinta Jimcada. Marka maanta waxay ahayd maalin iska nasiin ayay ahayd, saas ayaa leeyahay. Marka dhibkan caawa dhacay, dadkan qaraxan intaanoo khasaare inuu u geysto, saas ayaa sababayso, maadaama maanta dadka fasax ay iska ahayeen, galabta ay iska soo baxeen, xeebta ay iska imaadeen, hoteelka la sheegay ay iska imaadeen, hoteelkaas ay isaga kifaaxayeen, qaarna xeebta ay isaga dimaashaadeen Liido, qaarna meesha isaga baashaalayeen. Wakaas dee caawa kolley si kastoy ahaataba tii Rabbi ayaa ku dhacday. Wax kastana qadarta Ilaahay ayaa ka weyn. Wax kasta adi wax kasta sameey, meel kasta joog, laakiin waxay kugu dhici lahaa Soomaalida waxay dhahdaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin. Si kastoy ahaataba, marka waxaan leenahay dadkaas dadkooda ka maqan yahay Ilaahay ha usoo aruuriyo. Dowladda Soomaaliya laakiin waa inay la imaadaa wax cad, waa inay la imaadaa dadkan shacabka ah amnigooda u xil saaran inay war cad ka keenaan, in war cad laga keeno waay, oo dhib walboo dhaco loo soo qabto ragga mas-uuliyiinta ka ah dowladda, ama haddii kale ahayn kursiga ay baneeyaan oo loo keeno meeshan rag shacabka ula xisaabtami karo iyo rag waxba oo rag cad oo haddii hataa dhib uu dhac lagu qabsan karo oo maxkamadda saari karo inay dowladda la imaado waay. Laakiin maalin kasta dhib ayaa dhacayo, wax loo soo qabanayo ma lahan. Shacabka canshuurtooda la cunayaa, wax loo qabanayo mala, waddo looma dhiso, waxba looma qabto. Dhibaatooyinkaas ayaa marka shacabka reer Muqdisho haysto. Soomaalida kale hataa wadamo dowlad goboleedka lama qabto. Waxaan leenahay shacabka masaakiinta meeshaas ku dhaqan Ilaahay xala u keeno, Ilaahay xala u keeno. Ilaahay ayaa u maqan wax kastana, gargaarka Ilaahay iyo nasriga Ilahay ayaa ka weyn. Ilaahay waxaan leenahay Soomaaliya nasri Allah siiyo, meel kastoo joogto Soomaaliya nasri Allah siiyo. Ninka maanta shacabkaas xasuuqa ku dhacay ama dhibaatada gaari eegay ama arkaya Muqdishaan nabad ama Muqdishaan aadama kaa yeelayaa ummadda marka ama Soomaalida dhalinyarada wax daayar tahriibka ku qasbayo saas waaye. Daawadayaal, si kastoo ataba muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan leenahay duco, wax kasta ducada ayaa ka muhiimsan. Waddankeena Soomaaliya inuu nabad Ilaahay nooga dhigo aan soo wada duceyna insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Dadkaas walaalaheena, dadkii dee Muqdisho jooga, ciddii dhiig u shubi karto, ciddii kaalmo kale u awoodi karto ha loo kaalmeeyo. Waadna ku mahadsantihiin.